Guddiga ganacsatada iyo culimada isugu jirta ee suuqa Waaheen ayaa lacag dhan $1,179,044 ku wareejisay shirkadda Inyatsi Construction oo dhisaysa qaybta dowladda hoose ee suuqa Waaheen. Qorayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga culimada iyo ganacsatada ee suuqa Waaheen, Farxaan Liibaan Axmed, iyo Suldaan Axmed Xasan, kuwaasoo ka warbixiyey lacagtani ay wareejinayaan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culimmada suuqa Waaheen, inaanu ku wareejino lacag dhan $1,179,000. Lacagtaasoo loogu talagalay in lagu qeyb ka mid ayay ka mid tahay guriga dowladda hoose ku lahayd suuqa Waaheen ee gubtay ee number one-ka la yidhaahdo, oo hadda dhismihiisu socdo, ayaanu ku wareejinaynaa.
Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu ku wareejinaynaa shirkadda magaceeda la yidhaaho Inyatsi Construction Somaliland lacag dhan $1,179,044 baanu ku wareejinaynaa kambanigaas. Lacagtaasu waa lacagtii laga soo ururiyey dhammaan samafalayaasha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland. Lacagtaas intii hore waxaa lagu dhisay guryihii private-ka ahaa ee gubtay ee suuqa Waaheen. Qaybtan imika bilaabantay waxaa lagu dhisayaa guriga dowladda hoose ee suuqa Waaheen ee isaguna gubtay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruucan, sidoo kalena mas-uulka ku hadlayey afka shirkadda Inyatsi Construction, kaasoo isaguna ka guddoomay lacagtani guddiga, isagoo uga mahad celiyey lacagtani ay ku wareejiyeen.
On behalf of Inyatsi Construction, we'd like to thank the community of the business and religion for making the payment to us, which we've received, which was for $1,179,044.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo culimada oo runtii hawl adag soo qabtay, lacagtanna ay ka mid tahay qaybihii ay hayeen lagu dhisayey suuqa Waaheen guud ahaan. Intana maanta gaar ahaan waxay ku baxaysaa gurigii dowladda hoose ee one. Lacagtaas oo ay ka mid tahay lacagtii qaadhaanka ahayd ee laga soo ururiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay u xafideen ee inoogu hayeen waa uga mahadnaqaynaa. Hawshanna waa hawshii hore u socotay iyo dhammaystirkeedii, insha Allah.